Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee la xiriira Bollywoodka ee koonfurta, kuwaasoo kala hore la daabacay oo dabamilics u baahan oo aan ka dabagey karno daawadayaasheena ku taxan barta tusmada filimada. Muuqaalkeenan cusub ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ma ogtahay inaad tirshada Kajol ee iska diiday filmooyin dhowr oo waaweyn oo lahaa directorka Mani Ratnam sababo la xiriira filimka Kuch Kuch Hota Hai iyo waxyaabaha kale laga qoray iyo sababaha ay tirshaan iskaga diiday inay la shaqeyso directorka Mani Ratnam ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Directorka iyo film soo saaraha caanka ee Karan Johar ayaa filimkiisa ugu horreysay oo director ka noqday wuxuu ahaa filimkii la daawado 1998-dii ee Kuch Kuch Hota Hai, wuxuuna kamid ahaa filimada lagu jaceylka badan yahay ee Bollywoodka ee ebed ee sameeyaan, waxaana hogaamiye ka ahan Shah Rukh Khan, Kajol iyo Rani Mukerji. Sababahaas aawoodna Kajol ayaa waxay sheegtay inay iska diiday filim weyn oo soo saaro weyn oo lahaa, taas oo ka doorbiday in ay la shaqeyso ama ay ka shaqeyso mashruuca Karan Johar. Markaanu ka hadalno xaflad ay ka qayb gashay Kajol ayaa waxay ka hadashay in Mani Ratnam uu ahaa film soo saaro weyn, taas oo sidoo kale uu kasoo muuqday filmada waaweyn sida Guru, Bombay iyo sidoo kale Roja. Waxaana sidoo kalena ay sheegtay inuu isaga uu film usoo bandhigay. Si kastaba waxay iska diiday inay film ay la sabaysto sababo la xiriira in kal hore ay guda gashay Karan Johar mashruuciisa. Waxaana sheegtay, waxaan ku qasbanaya sheegtay inaan duubo filimka Kuch Kuch Hota Hai. Waxaa jirta ay sheegtay waqti inaan dalab ka helay directorka Mani Ratnam, kaasoo aan rabay in aan film u sameeyo. Ugu horeyn waxay sheegtay in aan aaminsanahay ay sheegtay in aan dalab ka helay Mani Ratnam, hasaatee wax walba waxay ahayn kuwa sida la raba aan u shaqeynin. Waxaan ugu wacnaa ay sheegtay in shaqadeeda iyo waqtigeyga aan iskugu geeyay filimka Karan ee Kuch Kuch Hota Hai. Waxay sheegtay in dad badan ay ugu dhaheen waxay ahayd inaad u sameyso filim Mani Ratnam. Waxaan dareemay ay sheegay in aan qaatay ra'yigayga, taas oo markaan ka dhigtay ay sheegtay mid shaqeeyay, sidoo kalena oo filimkaas uu noqday filim guuleystay iyo filimada ugu wanaagsan ee qeybaha Bollywoodka. Isla xafladaas ayaa tiirshada waxaa lagu weydiiyey in ay kala doorato doorarkeeda caanka ah ee sida Simran ee filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo sidoo kale Anjali ee doorkeeda Kuch Kuch Hota Hai. Waxaana ay sheegtay markaanu ka hadalna ay sheegay isbedelka doorarkaasi ee tiirshada ay waxay sheegtay in maanta aad dhihi karta ay sheegtay Anjali ma xiranayso saari iyo sababo uusan Rahul iyada uu kaga helin, sidoo kalena oo u jeclaaday gabar xiran dharka gaaban. Su-aalahan waad i weydiin kartaa hadda ay sheegtaa saate Raj iyo sidoo kale Anjaliba waqtigaas waxay ahayn kuwo isjeclaad. Waxaan ugu wacanaa ay sheegeen sababaha waqtigaasi taagnaa iyo waqtiga uu isbedelay. Waxayna sheegtay inuu ahaa waxyaabaha jaceylka lagu qeexo. Si kastaba markaan filna xagga shaqada Kajol ayaa filimka ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka web series ee arrimaha maxkamadaha ku saabsan ee Pyaar Kanuun Doka, taas oo sidoo kale doorkeedu ahaa lawyer Nayonika Sengupta, waxayna ahayd mid u dagaalamaysa kiiska ninkeeda. Taxanahan ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsanaa buugga lagu yaqaano The Good Wife, waxaanu ahaa mid xiise leh. Filimkeeda xiga lagu arki doono waa filimka Do Patti, kaasoo kala soo muuqan doonto Kriti Sanon. Atirishadan ayaa waxaa iska dhalin atirishe iyo director, waxaana filimkooda ugu horeysay ee Bollywoodka ee soo gashay wuxuu ahaa filimkii la daawado 1992 ee Bekhudi. Intaas kadib ayaa filmo dhowr oo caan ah ay sameysay sida filimada Dilwale Dulhania Le Jayenge, Karan Arjun, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, My Name Is Khan iyo filmo badan, taasoo magac weyn ay ku heshay atirishadan. Intaan kusoo koobana muuqaalkan aan ku qaaday dhigana atirishada Kajol iyo mara iska diiday inay la shaqeyso directorka Mani Ratnam, kaasoo kamid ah directorada ugu waaweyn Hindiya. Filmadiisa ugu caansan oo dhawaana loo daawado wuxuu ahaa taxanaha Ponniyin Selvan Part 1 iyo sidoo kale Part 2, kuwaasoo labadooda ay noqdeen kuwo guuleysteen. Waxayna atirishadan iska diiday inay la shaqeyso sababo la xiriira inay ka doorbiday filimka Kuch Kuch Hota Hai, kaas oo filimkaas kamid ah filimada Hindi ugu weyn ee ebed ay sameeyeen oo ilaa haatan doorkeedu yahay mid laga dhex aqoonsaday qeybaha Bollywoodka oo dhalinyaro walbana ay jecel yihiin in filimkaasi ay sameeyaan amaba ay daawadaan oo daawadashadiisa aysan ka daalin. Haddii warbixintaa ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xiga, sidaas iyo nabadiino.